Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaalku waa mid degan, ilaah isku daray. War soo dhowaada oo haddaan ugu cusubtahay soo biir. Xilliga casriyahana waa iska tahay. 9 nin aa maanta la magacaabay gobolka Hiiraan. Hal xabbo waa dadka gobolka xureey oo dhinto, dhaawacmay oo barakacay oo guryaha laga gubay. Sideedda kalena waa sharanshuur. Dhibaatadaas waxaa ka shaqeeyey maamulka Hirshabeelle oo jecel inuu dadka isku diro. Si fiicana u babayaanin rabaa dhibku meeshuu ka yimid, qorshahan cidda wadato, cidda geed fadhiga u ah Hirshabeelle, cidday la kaashatay, waxa looga dan lahay iyo waxay ku timid. Lama raba inaad iska indhacadaysid, lamana raba inaad tiraadiyaa kuu sheegay. Waxaan kuu sheegay aniga waa xaqiiqa. Meelo badanaa wax ka arkaa, waxyaalo badanoo kaa qarsana ogahay. Ka bago hadday si kale kuula muuqato, maalina iyadoo saxdii ha arkaysaa, kadib aa leedahay hadhow maalintaas generaalka reer Hiiraana ii sheegaa dhehe. Waa ogtihiin dagaalaa lagu jiraa, dagaalahaas waqti badanay soo socdeen. Soomaaliya lagu xoreynaa, madaxweynaha Soomaaliya ugu horeeyo, asaa Soomaaliya ugu sarreeyo, dagaalka asaa cilaamiyey. Reer Hiiraan waxay noqdeen cidda keliya oo madaxweynaha kow culayska inta badan ka dulqaaday, shabaabkana tustay in laga adkaa karo. Hirshabeelle qore la yidhaaha jirto iska dhex booda, marka iska dhex shaatacsato, shuudkeeda iska soo xirato, suud geed dhar xiran camal iska dhex socoto, iska dhex boodo, shabaabka dhiil kula jirto, waxay rabto iska qasqasato, waxay cuntaa uga muhiimsan tahay inay dadku noolaadaan oo iska dhex wadataa jirto. Waxaa jira marka nin xildhibaana asigana oo federaala oo Hiiraan laga soo doorto oo xisbiga Hirshabeelle ahoo ayaa hore keenay Cali Guudlaawe Beledweyne, oo asigana wax ka dhex raadinayo Soomaaliya, wax ka dhex raadiskaa iska badan. Cali Guudlaawe markuu ninkaas xildhibaanka Beledweyne keenay, qorshahoodu wuxuu ahaay in wax kasto looga dambeeyo Hirshabeelle, hadday dowladdu wax bixinayso, haddii beesha caalamka wax bixinayso, haddii cid kale wax bixinayso, ina gacanta Hirshabeelle lagu shubo, ninkaana aayatullaahi ka ahaado. Qorshihii markuu saas ahaay, ilaahay kuuma diidee, madaxweynaha Soomaaliyana nin degaanka waa ishiisaa u macallinahe, wuxuu yidhi dadkaasi aniga cid noo dhexay kartaa ma jirto. Haddaan rasaas dhiibaa, macawisleyda waa aqaan, odayaalaha waa aqaanaa, reer Hiiraan waa aqaanaa. Haddaan lacag dhiibaa sidoo kale, haddaan gargaar kale dhiibaa sidoo kale. Noo dallaalow dhahay, waxaan xisbigayga ahayna meesha waxba kama gashow dhahay, wax kastana anu waa ogahow dhahay, aniga iyo dadkana nolooma dhexayna dhahay. Ciddaan rabaa shaqada u dhiibanaa, ciddaan rabaa geynayso. Iska dhex shaatacsiyaal iyo dallaaladoodii waxay bilaabeen marka inay si kale wax u raadshaan, khilaafyo kale iyo dadaan loo joogin oo la magacaabay iyo waxyaalo kale, qoorta isku gelin iyo brobleemyay ka dhex raadsadeen. Anu waxaan leeyahay horta waxaa ilaahay mahaddiisa, Hirshabeellada dhan ba Hiiraan lagama yaqaano, ama magacaaw ama ha magacaabin. Ninaa wuxuu yidhi boonkaygii intee lagu yeeri doonaa? Kuwa kalena waxay yidhaheenaa la yidhi qolaa la dagaalsanaa jirtay xilli hore, war la qabaa xiise ma leh, markay duulaan qaadaanba qolaa docda ka weerarto. Marka waxbay sheegeenoo waxay yidhaheen iska kaydil dudublow duul kalaa iiga kaa darane. Annaga maanta colkaaynu waa shabaab. Ciddii iska dhex shaatacsanayso, ciddii docda ka fuucinayso, ciddii waraaqan hadhow shaqay dooni soo saarayso, ciddii qoor isku gelin raadinayso, ciddii miinada dhinaceeda ka duugayso, iska kaydil dudublow duul kalaa iiga kaa darana waa. Annaga col shabaab la yidhaha maanta leynaa, cid kale uma joojinayn. Waxay rabtaa ha samayso, waxay rabtaa iska magacaabato, iska socoto, sawirka iska gasho, suudka iska soo xirato, ciddii kaloo afayeen jinniya ha iska wadato. Dadkaanu maanta waa iska kaydil dudublow duul kala iiga kaa darana waa. Marka intaas reer Hiiraanku waa ku qancaana u malaynaa sooma. Marka nin asigaba la aqoonsanayn waraaqdiisana lama aqoonsano, nin aan maamulkiisa loo dhammayn waraaqdiisu meela ka shaqaysa ma leh, nin aan la aqoonsanayn xafiisna meesha ku lahayn geed korkiisa mase qol doorow ka shaqayna. War inta dagaalkan lagu jiray wixii xafiis ahay waa la dumiyey. Beledweyne guri dowladulaada cawdo kuma yaallo, qaraxaa lagu duunshay.
Xalay Jalalaqsiyaa la duushay, habeen hore Buuli Burtaa la dumiyey. Dadkan colay ku jiraan, colkoodu waa Al-Shabaab, cadowgoodu waa Al-Shabaab. Guddoomiyihii dhammaayo gobolka geed hoostiis ku shaqeeyo, ku-xigeenadiisaa geeda hoostiis ku shaqeeyo, guddoomiye degmooyinkiyaa geeda hoostiis ku shaqeeya, dirin u taallaa iyo webiga qarkiisa iyo geed cambaa. Marka qol mukayfa oo suud loo soo xirto oo maamulon la aqoon qof usoo magacaabo maanta lagu shaqeeya, annaga maba nuugu yaalba Hiiraan. Markaan ka soo jeesana Shabaaboo nabad helno kadib aan waxaas dhisaynaa, kadib aan ciddii shaqaynana shaqayni. Marka Hirshabeellena jallaafay wadaa, rag kaloo la wado oo inay wax musuq maasuqaan markay rabeen madaxweynihii Soomaaliya ku adkeeyo xildhibaan sheeganayso maalmahan tuuto wadatana way jirtaa oo la og yahay. War la qabaa xiise ma laha, waa og tihiin, waan idiin sheegi jiray. Waxaan nacfileen anugu mar horaan sii arkaa. Marka yaan loo joojin waxaas, waxaas yaan loo joojin. Inta ha loo socdo Shabaabka, intuu u socdaa hala daba socdo. Maalintii nabad la helo, Ilaahay yidhaahdo, oo meel lagu shaqeeya la helo, oo maamul la helo, oo colaadda laga baxo, oo abaarta laga baxo, kadibaa la iswaraysanaa. Markaas kadibay dadku iswaraysanaan. Fawdaystayaasha iyo qaswadayaasha iyo hunguri badnayaasha iyo dallaaliinta iyo afayeennada waa is og yihiin. Nimayahow, waxaasu hadda meesha ma yaalliin. Cali Guudlaawe Shabeelladii dhexaaba looga tabar la'yahayoo maanta waata laysku shirbaayo, Xaadoole dagaalka loo wakiishayoo Xasan Sheikh oo wakiil uga yahay Shabeellada Dhexe, Hiiraanna dabcan dad kale Xasan Sheikh wakiil uga ah. Ninkaas dadkii deegaanka waa kala yaqaanaa. Dad yahow, waxaa raadinaysiin meesha ma yaaliin. Haddaad Xasan Sheikh wax ka soo waysaniyo, annaga hanugu mashquulin. Haddii uu xil kuu dhiibi waayniyo, annaga hanugu mashquulin. Cali Guudlaawe hanugu soo gamban. Dadka indhahooda shantaa maanta wax cid la gaadi karaa ma jirto. Qof walbow waryaan warkaa tigin, qof walbow waryo warkaa tigin. Bal waxay maanta waraaq soo qoreen maaragta, waraaqihii dhammeeyeen, waraaqihii waa dhammeeyeen. Dadkuna labaan u kala saari doonaahoo dadka dulman iyo dadka dadka dulmiyaa u kala saaraynaa. Laakiin waa markii colaadda laga baxo, ciidamada Xasan Sheekh wakiilkuuga ah Shabeellada Dhexe iyo ree Hiiraan dhexda iskaga hor yimaadiin, Shabaab waddanka laga waayo, nabad la helo, ciyaar dhaqameedka qolo walba kuwii shirba iyo kuwii wilasaqee cayaar la wada dheelo, roobka Ilaahay keenay biyi saxreedaa la cabo. Markaas kadib insha Allahu alla isku soo noqon doonaa. Marka waa isku dirayaal, khilaaf raadiyayaal, dagaalka sidii lagu jooji lahaa ay wadaan nimankaanu, dagaalka sidii lagu jooji lahaay ay wadaan nimankaanu. Dagaalka sidii lagu jooji lahaa ay wadaan. Mar dadkay isku diraan qofaa la dilaa, mar dad aanan loo joogin oon dagaankaba ahayna magacaabaan si loogu mashquulo. Siday ku jooji karaan Cadala waa kii Cali Guudlaawe lacag geey habeen hore. Cali Guudlaawe odayaalaha dhinacaas waa ku gacan sayreen, waa idinka iloobay. War beenuu ula tegey. Waxay yidhahdeen nin xukun doonaa tahay, daldoon ma tiida, Caliyow naga leexaa la yidhi. Saasaa la yidhi, wallaahi bilaa saasaa la yidhi. Anaa idin dhahayo, wuxuu sheegay idiima sheegayo, isku diroo waday beesha Hiiraanu, wuxuu ka waday war beena beesha Shabeellada Dhexa lagula diraayo. Laakiin waxay dhaheen dadkaas ka fac ka facaan is dhalnay, dirisaan nahay, suudinaan leynahay, adugu daldoon maba tiida, dadkaas waa dad daldoon ah, annaguna daldoonaan nahay, aduguna xukun doonaa taa la yidhi. Habeen hore, habeenkii ka horreeyey waa kii Cadala tagoo saraakiisha lacag siiyoo dagaalka baajiyey. Xamar kadib xildhibaan ciidan hogaamina laga soo diray, taliye ciidan iyo macal xildhibaan iyo oday asigii laga wada dhigay Xaadoole. Markii Cali Guudlaawe Xuseen ninka la yidhaha waa ninkaas fidnada ah, dadka isku diro, beelaha kala qaybiyo, dagaal sokeeyo ku mashquuliyo, siduu dagaalka dib ugu dhibi kara ka shaqeeyo. Reehiraanka marka waxaan leeyahay, nimaya, war waa idiin dhameey. Dabcan Cali Guudlaawe hadda ninaa wato waad ogtihiin. Markii ugu dambaysa Beledweyne keensaday si NGO meelaha dudumay loogu raadsado, Xasan Sheekh rasaas looga soo qaato, hub looga soo qaato, lacag looga soo qaato. Xasanna jawaabdiisa waxay noqotay dadkii aniga cid noo dhexay kartaa oo ma jirto, ballantaydu waa Shabaab oo la saaro. Intaa markay maraysa marka iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska wada ilaaliya, yaan laydin gaadin, yaan laydin gaadin. Kir Shabeelle iyo kir Shabeelle iyo waxaas maalintii lagu heshiiyo oo geed hoostiis la tago oo laga xaaltamo oo maamulka la saxaaxa la gaaro, waxaan la magacaabay dadkii ka sarreeyaan ba la aqoonsanin, yaan lagu mashquulin.
Dulmisidayaal waayin, beenaalayaal waayin, munaafiqiin waayin, wax ka jiraa huna ma jirto. Ninka la yidhaha Yuusuf Dabageed caawa xaba kama sheegaayo, asagoo shaqo ku meliyu yidhi arrintan. Cali Guudlaawe iyo xildhibaan hebelaa watou dhahay, waa iska fogeey. Ninku wuxuu shaqo ku leeyahay anugu weligeed dusha kama saaro, jaanisaan raadsadaa, qofku wuxuu halleeyaan ku qabsadaa, maalintaas wixii lagu soo qabtaan ku soo qabtaa. Marka waa kaas Xasan Sheekh. Markii Cali Guudlaawe iyo Qorqor, xisbiga Xasan Sheekh maba ahanba. Dagaalka Galmudugna qolo kale u wakiilo rabaa, Hirshabeellada isdiidanna qolo kale u kala wakiishay. Dadkii aniga noloma dhexayna u dhahay, dadku dagaalay ku jiraan, dagaalkaasna anaa cilaamiyo u dhahay. Marka waxaan iska dhex boodaayo Galmudugna kolley Damal Jadiidaa la gey doonaa, Jowhar Damal Jadiidaa la gey doonaa, Hiiraan Damal Jadiidaa la keeni doonaa, Damal Jadiid dowladda ilaa waddanka ka jirto. Cali Guudlaawena waa dhimashadii iyo rafashadii ugu dambaysay, lax la biray oo rafani oo kale waayin. Marka nimayow, anugu intaa idi baraarujin karaa idi baraarujiyaa. Bilwaadan waa iska marmar warka waa ku dheeli karaa. Marka kuwa xilaaya marmar ku dheelaya, haddaan ku dheelan dhib ma laha marmar marmar, laakiin inta badan waxaan sheega waa soo baxaan, waa soo baxaan. Cali Guudlaawe wuxuu wada wax maaha, ha la iska ilaalisho, yaan loo joojin. Adinka waraaqdan haba ku mashquulinaa. Horta hal colaa jiro, Shabaabaa la yidhaah. Markii laga soo laabtaa arkayna warna waa idiin dhammeeyo. Iska keydal dudublow, duul kalaa iiga kaa darana waa baasho. Marka waraaqda Cali Guudlaawe iyo kuwa qof jidka maraa dilo iyo waxaas dudublihii waa, laakiin Shabaabaa nooga daran. Dudublihii saxdaaya maana maamaadii hore aan ka wadaaya, horaa loo yiri wixii horey loo yiri aan dhowaya. Iska keydal dudublow, duul kalaa iiga kaa daran waa. Marka waa idin salaamaya, habeen wanaagsan, yaan la mashquulin. Horta Shabaab aan Soomaaliya ka saarno,